Banaanbax ballaaran oo ay isugu soo baxeen kumanaan dadweyne ah oo isugu jira qaybaha bulshada Galmudug iyo madaxda maamulka Galmudug ayaa ka dhacay fagaaraha weyn ee Stadium Cabdulaahi Ciise ee magaalada Gaalkacyo. Dibadbaxan oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka gobolka Mudug iyo ururada bulshada gobolka Mudug ayaa ahaa mid lagu taageerayo xoojinta amniga iyo muujinta sida ay shacabka iyo maamulkaba uga xun yihiin afduubkii loo geystay shaqaalihii hay'adda DDG 25-kii bishii Oktoobar ee sannadan, kuwaasoo lagu afduubay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Korneyl Maxamed Axmed Caalin, oo la hadlaya dibadbaxayaasha ayaa sheegay ujeeddada ugu weyn ee dibadbaxan.
Arrimaha saakay halkaan isugu kaana keenayna waxaa ugu weyne ugu horreeya, waxaan aad iyo aad uga xumaanay ficilkii foosha xumaa ee afduubka ahaa ee ka dhacay magaalada. Arrinkaas waxaa lagu waxyeelayey midnimada iyo qarannimada Galmudug. Dadka reer Galmudug sumcaddooda iyo magacoodana waa lagula dagaalamayey arrintaas. Marka dad badan oo ka qayb qaatay oo meelo kala duwan jooga oo xag kasta uga qayb qaatay, waxaa nasiib darro ah in kuwii fuliyey oo meelo gobollo kale nooga yimid oo aan ahayn dadkii Galmudug u dhashay ama ku abtirsanayay inay arrintaas gobolkeenna ka fuliyaan. Dhaliishaasi waxay u soo laabanaysaa bulshada reer Galmudug nuuc kastoo ay tahay, ciidankeeda, nabadoonadeeda, culimadooda, ganacsatadooda, waxgaradkooda ayay arrintaasi u soo laabanaysaa ceebteeda. Waxa marka la rabo in wax lagu yeelana waa bulshada halkan taagan, ardayda, dhallinyarada, dumarka maalin walba la doonayo in la kufsado, dhibaatada loo geysto waaye dadka dhibaatadu taabanaysa sida rasmiga ah. Waxay kaloo dhibaatadu taabanaysaa dhallinyaradan hadda iskuullada ka timid ee mustaqbalkoodii la rabo in la baabi'iyo oo tuugada meel laga mara lala-yahay, idinkay idinku dhex gabanayaan.
Dhanka kale, madaxweyne Caalin oo soo indhaindheeyey sida ay u socdaan dhismaha xarumaha dowladda Galmudug, sida madaxtooyada iyo xarunta baarlamaanka Galmudug, maruu halkaasi tegey madaxweynuhuna waxa uu yidhi:
Annagoo aan waxba dhaliileen, dib u fiirinayn, ayaa waxaan u soo istaagnay, haddii Alla yidhaahdo, inaan horumarinta deegaanka Galmudug qayb libaax ka qaadanno. Deegaanka marka dadka u dhashay ee dibadaha ku nool ee diyaasbarada ah, waxaan leenahay aqoontoodii iyo xooggooda waa inay keenaan kana qayb qaataan dhismaha deegaankooda.
Liibaan Ciise Cumar,